Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka ugu ciidan wanaagsan Afrika. Burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay dalkeenna 1990kii kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar kale ayuu soo noqday isagoo leh waddaniyad, tababar wanaagsan, tayo sarraysa, anshax iyo asluub wanaag, dal, dad iyo diin jacayl intaba. Bilowgii sannaddii 2017 waxaa dhalatay dawladda uu majaraha u hayo Madaxweyne Farmaajo, ahna taliyaha ciidamada. Isla sannadkii u horreeyey wuxuu go'aansaday dibudhiska ciidamada, gaar ahaanna xoogga dalka.
Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dablaydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan u soo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file oo ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoonin, inta isla joogta keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabno meeshaas wey.
Oo uu ka dhabeeyey meel wanaagsanna maraysa. Waxaa la qaaday tallaabooyin lagu kala hufayo ciidamada iyo musuqmaasuqii ka dhex jiray. Waddadii guusha dhismaha ciidanka ayaa cagta la saaray. Aqoon-yahanno amni iyo saraakiil ciidan ayaa gacanta loo geliyey hawsha dib u habaynta ciidanka. Waxaa la qabtay shaqo aad u adkayd, balse maanta la hayo midhaheeda wanaagsan ee ka dhashay. Kadib dhammaystirka qorshaha dib u habaynta oo lagu bilaabay markii u horraysay tirakoobka ciidanka, qaybta maamulka lacagta, mushahar bixinta, saadka ciidanka iyo ilaalinta xogtooda. Askari kasta oo ka mid ah ciidamada waxaa loo sameeyey xisaab bangi oo u gaara si loo xaqiijiyo inuu xuquuqdiisa si toosa u helo, kadibna uu ugu diyaar noqdo fulinta waajibaadka qarankiisa ka saaran. Waxaa lagu guulaystay in la cirib tiro musuqii iyo xuquuqdii ciidamada ee la lunsan jiray. Nidaamka dib u habaynta ciidamada wuxuu markii ugu horraysay si toosa u aqoonsanayaa magaca askariga, darajadiisa, da'diisa, mushaharkiisa, xaaladda, nooca dhiiggiisa, halka uu ka tirsan yahay iyo macluumaadyo kale oo muhiima. Waxaa la helay ciidan hawlgeli kara oo aan dib uga soo noqon howlaha qaranka, lehna niyad wanaagsan oo ay cadowga uga xoreeyaan dadka deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxay dib ula soo noqdeen cududoodii, sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee wanaaggaas ku sifoobay in la helo waxaa lagu gaaray dadaal wada jir ah, isku duubni iyo hoggaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan oo aad dalkiina u dhimataan, dhiiggiina u daadisaan.